Dowladda sharafta leh tallaabada ay qaaday anigoo ku faraxsanahay, soo gulama faraxsanidin? Dowladda sharafta badan leh tallaabada ay qaaday waan ku faraxsanahay, ma igula faraxsantihiin? Soo tallaabo sharciya ma ah? Garab ma ku siinaynaa? Garab ma ku siinaynaa dowladda? Waa garab taagannahay, soo maa? Ha, waa garab taagannahay. Dhibaatada Jubbaland ka socota waxay saamaysay golaha shacabka. Aad baan uga xumahay maanta miraayadii dalka, golihii shacabka, inay saamayso fayrus ka yimid Jubbaland. Fayraskaas war miyaysan ahayn? Soo fayrus maaha Jubbaland fayraska ka yimid, soo maa? Golaha shacabka wax ka socdo, mise been baan ka sheegaya? Kan kara waay. Adduunka dhan saanuu noo daawanayaa, waa lala yaaban yahay. Taas codka maxaa ku dhacay? Horta taas waa foolxumo. Foolxumadaasna Soomaali inay ka waantowdaan rabaa oo u baaqayaa weliba. War dambiilow, dadka golaha shacabka dadka ku feerayow, war waa laguu jeedaa, dambiilaata sharcigaana lagu horkeenaa, sharcigaa lagu horkeenaa. Ninka dambiilaha ah sharciga wuxuu qabaa in la horkeeno maxkamad. Golaha shacabka sharaftiisii, karaamadiisii ayay ku dheeleen. Hal ma ah, laba ma aha, waa group shisheeye u shaqeeya, shisheeye. Jubbaland aan kuu soo hartay. Jubbaland dalkaas Axmed Madoobe keliya la eedi maaye, eed ma laha. Dowlado shisheeye ayaa Jubbaland burburinaya. Axmed waa adeege ay adeegsanayaan dowlado shisheeye. Dowladaha shisheeye oo danta ay ka leeyihiin ah inaysan Soomaali isa salaamin, danta ay ka leeyihiin oo inaan burbur un ku dhex jirno iyo qaxootinimo, dowladahaasaa naga dhex kalluumaysanaya. Aniga beesha caalamka waa u digaa. Anigoo ma arka cadaalad inay tahay beesha caalamka. Beesha caalamka naftirkeeda waa naloo soo marayaa. Soomaali Soomaali baa leh. Beesha caalamka danteeday fiirsanaysaa. Danteedana waxay ku jirtaa inaad isku mashquushaan ood isku mashquushaan, isku mashquushaan, danteeda ku jirtaa. Beesha caalamka naftirkeeda oo la hadlaya: war saaxiibayaalow, saaxiib baan nahay, saaxiibtinimada ha ku dheelina.
Dowladda federaalka ah tillaabadii ay qaaday ee muddo badan aan sugayne ee aan war kala een madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, golaha wasiirada ee ah Axmed inuu dambiile yahay ee ay caddeeyeen ayaan rabaa inaan si wanaagsan usoo dhaweeyo ayaan horta marka hore doonayaa. Marka labaad, waxaan la yaabanahay oo aan cambaaraynayaa Axmed Madoobe ma aha marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad oo asaga iskiisa isku dooranaya. Waxaan leeyahay nimanka meesha ugu oodan baarlamaanka iyo xukuumadda uu asaga xukumo, war sow Axmed ma baratid? Axmed sow ma baratiin? War markaad leedihiin maantana muxuu ahaa dowladdii ayaan Axmed ayaan siinay, shalana waan siinay. War Axmed sow kii dhahaya ma aha saddex keen mid baan kala baxayaaye? War maxaad sugaysaan? Ma aqligaad laadihiin? Ma dad kalu Axmed ku yahay cadow mase idinku yahay? Aniga waxaan leeyahay Soomaalida degta Jubbooyinka iyo kuwa kale ee gobollada dego intaba Axmed mid uu dhaafaya male. Axmed sidii jilbiskii la sheegayay, afka hadduu kula seego dabaduu kula helaya ligii camal waayo. Axmed waxaan qabaa Axmed waktigiisa wax badan baan waxaan ii waktigiisa waa dhammaaday, laakiin maanta inaanay maalin oga dambeynin ayaan aaminsanahay. Aniga waxaan ku hadlayaa odayaasha dhaqanka ee beesha Jubbooyinka siyo Jubbada Hoose ayaan ka hadlayaa, ayaan afkooda ku hadlayaa. Axmed waxaan leenahay haddee wanaag weyn awalba nooma dhexaynin, wax badan baa laga hadlay, anna waan daba joogaa. Axmed maalintii ugu dambeysay inay noqon tahan aaminsanahay. Waxaan la yaaban aan aada oola tacajabsanahay oo habeen dhowto aan la yaabay dowladda federaalka ah, baarlamaanka Markay Axmed ku sheegeen dembiile ee ay dhaheen Axmed waa dembiile, inta ka horaa waxaa dhacday Caydiid nin ay dhahaan Jenaraal Caydiid iyo Haw nin ay dhahaan oo Amerikaan ah ayaa Xamar isku helay. Haw markii uu yidhaahdo waa dembiile hala soo qabto, Caydiidna wuxuu leeyahay Haw waa dembiile hala soo qabta. Axmed marka uu leeyahay madaxweynihii federaalka asna hala soo qabto ayaan la tacajababa. Waaba nin meesha aan ka filayna aanba joogin ee wax badan dubta ku haya waaye. Marka waxaan ku leeyahay Axmed gobernatoro gobol inuu yahay ismaba ogoba, laakiin waxaan aaminsanahay in laga dhigay. Waxaa leeyahay daanyeer dhici waaye geed buu haystaa. Axmed meesha waa la gaarsiiyey, asna waa isla tagay, meel uusa dheen buu gaaray. Waxaan is leeyahay maanta ayaa Ilaahay xaqa kusoo duway dowladda. Waan dhaliilayna awal, war Axmed maxaa loogu hayaan lehen. Hadday aragtay maanta Axmed ee dambiilanimadiisa ay qirtay dowlo federaal, aad baan idinku mahad celinaynaa. Laakiin annagoo shacabkii ah oo dhaqanka ah hortiina waan aragnay Axmed inuu bahal meesha fadhiya yahay, inuu dowladda ku yahay, inuu Soomaali ku yahay, inuu dadkii deegaanka ku yahay ayaan hor u aragnaba. Idinkana haddii aad nagu soo raacdeen oo aragteen, khayr Allah idin siiyo. Intaasaan warka kusoo koobaya.
Taas markii laga baxo, horta waxaad la socotaan dalkan inuu 34 sano uu ku jiro tix. Tixdaasna wax kale maaha, waxaad moodaa inay dadka isku qalbi ahayn. Haddii aan isku qalbi noqono, waxaan rajaynaynaa, Ilaahayna ka rajaynaynaa inuu dalkan tixda ka saaro oo uu ka dhigo dal sidii hore ay ahayd oo loo yaqaanay libaaxyada Africa. Taasna waxay ku imaanaysaa iyadoo nin walbaba si toos ah uu ku fikiro karaamada iyo sharafta Soomaalinimada sidii lagu soo celin lahaa. Sidaa la socotaan, dalkan wuxuu ka kooban yahay stateyo. Statekeena annaga waa Jubbaland. Waxaad moodaa stateyada kale dhibka ay qabaan annaga inaanu ka duwannahay. Sababta waxaa waaye intii kale stateyadaasayto waxaa inta badan dadku waa isqaniyeen waana isqaninayaan, isqancin ayaa jirta. Hase ahaatee Jubba lagama hayo wax la yidhaahdo isdhegaysi iyo isqancin, midna lagama hayo. 13 sano waa ogtihiin wax ka socda, waana waa meesha keliya haddii Ilaahay hagaajiyo dalkan dhan uu toosi doona, uu hagaasimi doona. Waxaana sidoo kale la socotaan 13-ka sano laga bilaabo ilaa maanta oo aan ku jirno 2024, dadka Jubbaland inay helin cadaalad wax la yidhaahdo, isdhegaysi aan wax la yidhaahdo inaynay helin, in lagu socdo keliya maxaa la yidhaahdaa awood qeybsi oo qof kastaba uu leeyahay aniga sidaa aan rabo haddii la yeelin gaw iyo gash male. Sidaa darteed dadka inta badan hadda waxay ku xisaabtamaan doorashada daraa dhacda keliya, laakiin arrintu ma aha tan daraad ka dhacday. Waxaa soo bilaabatay 13 sano hadda ka hor in isdardar ay socoto. Sidaa darteed waxaa Ilaahay ka rajaynaynaa horta cadaalad in la helo, Jubbaland la wada leeyahay Ilaahay keeno. Midaas ayaan leenahay inuu Ilaahay nooga dhigo. Soomaalidu marka hore ayay sheegtay god khiyaano ha qodin, haddaad qodona ha dheeraynina lays yiri. Waxaan ula jeedaa qof kastoo Soomaali ah oo xilligaas ilaa hadda jooga inuu fahmi doono ereygaas oo meeshaas aan leeyahay god khiyaano ha qodin, haddaad qodona ha dheerayni. Intaas ayaan ku ekeynayaa, ma sii faahfaahinayo. Waxaan leeyahay doorashada aan kusoo laabto. Soomaalidu waa deeqdaa, cadaaladay deeqdaa. Haddii oo shalay la yiri aniga meed baan la soo galay, hadda macnaha anaa haddii meed aan la soo galay sidaan rabo aan yeelaya, waxaa dhici doonta ama socon doonta mar kastaba inay dhibaatadaas sii socoto. Waxaa habboon marka sacrifice wax la yidhaahdo inay timaado, Dadka markay oo qofka qof kastoo ma soo kacay, laakiin markii lasoo kaco, Ilaahayna kula garab galo, markii guushii la gaaro, inay habboon tahay in oo wixii sacrifice laga dhigo, dhexdina lasoo dhigo, sida kale Soomaalidu waxay ku gartaan la siiyo. Laakiin 34 sano waxaan ku jirnaa anaa meeshii huraystay, anaa dhiig usoo, anaa dhiig kaadi usoo cabay, anaa dad iga dhintay. Dalka sidaas ayuu ku burbursan yahay. Waxaan leeyahay marka doorashada taas ay shalay daraad ka dhacdayna taas lay la mid tahay, weli waa ku socota. Jubbalandna waxay u baahan tahay in arrintaas uu ka gudbo, waxaana ka gudbin doonaa intaa intii meesha fadhido iyo inta bannaanka joogtoba inay ku dadaalaan inay Soomaalinimo wax ka yar aanan la qaadinin. Haddii kalena Jubbaland ahaan loo dadaalo, sidnaan iyo cadaaladna meesha lagu dhaliyo. Marka waxaan leenahay, waxaan Ilaahay ka baryaynaa marka hore in oo arrintii ay noqoto mid Soomaali u dhahaysa, mid reer Jubbaland ay u dhahaysa, aysan reer gaara isku koobin. Ayaanu ka faa'idi karnaa, aan dhaxalna u reebi karnaa dadka kale inta jiilka soo socdo. Laakiin haddii qof kastaba ku xisaabtamo reer ahaan ama qoys ahaan, in uleyska Soomaaliya sii uleyska sii siyaadi doono, dalkana hariiri geli doono. Ugu dambeyna sida haddayba socota in Etoobiya dan damaado, Kenyani damaado, laga yaabo kuwa badda ku jiraana sidii Yemen oo kalena inay hunguriga ka soo galo. Waxaan leenahay caqliga ha shaqeeyo, Ilaahayna hana waafajiyo. Dalkan waa Jubbaland. Jubbaland ilaa hadda cadaalad ma hayso. Doorashadana qof hadda loo sheegayo ma jiro. Doorasho run ah ma aysan dhicin. Doorashooyinkii hore oo kun maxaa la yidhahdaa 2013 kuwii dhaceen ayay la mid tahay. Waxaan leenahay ha cadaaladda hadday usoo dhowdahaan isleeyahay. Haddii hooshaas hadda socdo gacan la siiyo, waxaa imaan doonaa in la dhiso Jubbaland la wada leeyahay. Jubbaland la wada leeyahay shalay waan iri, haddana saasaan leeyahay. Waxaan rabnaa Jubbaland la wada leeyahay, laakiin ma yeelayno, Ilaahayna waa ka baryaynaa inuusan yeelin. Waxaan rabnaa Jubbaland Soomaali wada leh, reer Jubbaland wada leeyihiin, ma rabno mid reer leh. Insha Allahu tacaala kan siib kan saar ayaa dadka ay u badan yihiin caqligooda Ilaahay. Taasna waxaa waay dhibaatadeeday keenaysaa. Waxaan rabnaa dastuurka iyo nidaamka iyo heerka hadda jira in aan lagu shaqaynin, arrintiina dowladda inay gacanta ay ku hayso. Haddii kale reer reer ayay noqonaysaa. Hebelba maanta guulaystay, berina ninkii aan guulaysnay duurkii ayuu geli doona. Insha Allahu tacaala waxaad ogaanaysaan inaanan dadka Jubbaland taageersanen doorashada maxaa la yidhaahdaa daraad ka dhacday. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.